الحمد لله. الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والصراط والهادي إلى صراط المستقيم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. صدق الله العظيم. Munaasabadan caawa horay baa loo sheegay waxay tahay, dadka masjidkan joogaana wuu og yahay oo horay buu ula socday. Waxaa weeyaan munaasabo cadiimo ah oo munaasabadan mid la midihi ayan jirin, munaasabadaas oo ah habeenkii uu nebigu calayhi salaatu wassalaam ee uu dhashay nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, habeenkaasoo ku beegan 12-ka Rabiicu Alawal ama bisha Mawlid aynu u naqaano. Soomaalidu weligeed muslim bay ahaydoo bisha tan mawlid bay u yaqaaniin. Mawlid, mawlid macnaheedu waxa weeyaan waa bishii nebigu dhashay bay u yaqaaniin calayhi salaatu wasalaam. Hameenka uu kaga beegan yahayna waa hameenka uu 12-ka yahay. Sidaa darteed dad islaam ah markaynu nahay waxaa waajiba inaynu xusuusanno hameenkaas. Waxaynu ku xusuusanaynaa ma aha uun iska bilaash ma aha, waxaynu ku xusuusanaynaa salawaat nabiga aynu ku sallinayno calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay salawaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu salaada nebiga iyo salaamta nebiga inuuna amro markii uu rabay inaguma bilaabin innaga, isaga isku bilaabay Ilaahay markii hore, dabadeedna malaa'igtiisii buu ku xijiyey wanaagsanayda baariga ahayd. Markii saddexaad ayuu ina yidhi nebiga ku salliya kuna salaama. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ina Allaha Ilaahay iyo wamalaa'ikatahu Ilaahay malaa'igtiisu yusalluuna cala annabiy, nebiga ayay ku sallinayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nebigiisuu ku sallinayaa, malaa'igta Ilaahayna nebigiisay ku sallinaysaa. Labadaa markii laynoo sheegay oo calaa jihati alkhabar laynoogu sheegay, warramid laynoo warramayo, ayaa amarkani mu'miniinta ku soo jahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaah iyo rasuulka dadka rumeeyeenow, salluu salliya calayhi, nebiga korkiisa ku salliya, wasallimuu salaama tasliiman, salaamidna salaama buu Ilaahay. Haddaba shay uu Ilaahay kaaga horreeyey, malaa'igtiisuna kaaga horraysay, ayaa markii saddexaad lagu amray haddaad mu'min tahay. Waxa weeyaan nebiga inaad ku sallidid ood nebigana salaamtid wey, waajib weeyaan amarkaasi. Salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Salaada nebiga lagu sallinayo iyo salaamta la salaamayo labaduba waajib weeye. Maxaa yeelay amarku mar haddii la idlaaqo dee wujuub buu noqdaa, haddaan qariino ka sarfisa waajibnimada haddaan la helin. Aayaddaas uu Ilaahay nagu amray ayaanu amarka Ilaahay qaadanaynaa oo salawaad baan nebiga ku xusaynaa calayhi salaatu wassalaam, oo salaam baan ku xusaynaa sida aayaddu noo fartoo noo amartay. Midda kaleeto waxaanu ku xusaynaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam siiradiisa oo aynu isu akrino. Ilaa nebiga haddaadan siiradiisa aadan aqoon waxbaa kaa dhiman. Marka siirada rasuulka inaynu isu sheegno siday ahayd, siiradiisa lama gaari karee daraf daraf inaynu ka soo qaadno. Siirooyinka in badan baynu Laba mawlid baynu halka joognay, micraajyaal baan joognay, intaa waynu aqrinaynay, laakiin haddee fadaa'ishiisa waynu aqrinay, mucjizaadkiisa qaar baynu aqrinay, aayadaha iyo fadliga ku soo degay waynu aqrinay. Marka laakiin siirada marka la leeyahay waxaa loo jeedaa wax allaale wixii nebiga ka sugnaaday iyo wuxuu sameeyey. Waxaa kaloo loo jeedaa abuuristiisa sida khalqigiisa loo abuuray iyo sida khuluqiisa, macnaa dabiicadiisa loo abuuray. Marka caawa muxaadaradeennu waxay u badnaan doontaa siirada rasuulka alkhalqiya waalkhuluqiya, sida nebiga loo abuuray, abuuristiisa, shakli ahaantiisa siduu ahaa, iyo khuluqiisa, macnaa guhaadiisa iyo dabiicadiisu siday ahayd yay u badnaan doontaa. Wax kaleetana insha Allah waynu ku dari doonaa, labadaa waynu ku xusaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu daahirinaynaa inay nicmo weyn ahayd nebiga soo bixintiisu calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay nebiga soo saaray nicmo weyn inay ahayd. Sidaa darteed nicmadii inaynu hellay innagu, oo nicmadaynu hellay waa nicmatulislaam weeyaan ama nicmatuliimaan wey. Yaa inoogu sabab ahaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa Ilaahay sabab inooga dhigo, asagaa laynoo soo faray, asagaa ina soo gaarsiiyey. Marka ruuxii Ilaahay gacantiisa nicmo kuugu soo dhiibana mukaafa'a shay la yidhaaho ayaa jira, oo markaa inaynu xusno oo weynayno. Hadda waa tii xadiiska halka laga sheegayey, hameenkuu dhashay maalinteedii waa soomi jiray nabigu isnaynta. Yaa Rasuulallahi, maxaad u soomtay? Waa maalintaan dhashay buu idhi, waa maalintaan dhashay. Dad bayna waxay ku leeyihiin waxa weeyaan maalinta Christmaska ahay la mid tahay bay odhanayaan, Christmaska yay la mid tahay. Nebi Ciise dhashay yahuud baa markii hore bilowday, nasaara ku darsantay, markaasaa mu'miniinta lagu khaldayaa bay leeyihiin. War xadiiskan miyayan arag? Kutubaha waaba yaalyaalin, meelahay joogaan waaba yaalyaaliine. Horta maalintii aan dhashay weeye saasaan u soomayaa, oo xadiiska Muslimihii uu wariyey sow may arag? Oo haddii maalintii nebigu cayinay, haddaan aniguna bishii ka daba cayino, maxaa dhibaato ahoo ku jira? Sow isku mid maaha? Nebigu wuxuu yidhi waa maalintaan dhashay, anna waxaa nebiga ugu ixtifaalayaa waa bishii uu dhashay. Asaguba maalintuu dhashay wuu soomay, oo maalmaha wuu ka soocay oo wuu ka aqoonsaday, oo cibaado khaasa oo sooma ayuu la yimid oo sunnaa. Talaada uusan soomin, arbaca uusan soomin, leesh waa dhashay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nicmatulmawlid wuu u soomi jiray. Midda kaleeto wuxuu u soomi jiray tacdiimu lbicsa, bicsadii rasuulka la bixiyey ee loo bixiyey rasuulka laga dhigay. Yawmun unzila calaya fiihi buuri, waa maalinkii qur-aanka laygu soo dejiyey, sidaasaan u soomayaa. Kolka hadduu labadaa dartood nebigu u soomay maalin isnayna, inuu dhashay dartii kow oo wujuudka u soo baxay, iyo inuu qur-aanku ku soo degay oo uu malaggii la kulmay oo uu nicmo weyn halkaa ka helay, labadaa dartoodaan u soomayaa hadduu yidhi, anigu labadii dartood sow nebiga ixtifaalkiisa uma suubinayo? Bishiise maalintii hadduu nebigu sidaa yidhi, bishiise ma waanan ku daraynin? Anigu waan ku darayaa. Weliba maalintii 12-ka ahayd ayaan cayinanayaa. Maaha wax meel laga keenay, waa wax nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wassalaam. Marka ragga odhanaya maalintaas gaaladaa laga bartay ama yahuud baa keentay, maxay u odhan waayeen nebigu muxuu isniin u soomay? Hadduu dhashay muu iska dhaafo? May kula murmaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Inta annaga ay nagula murmayaan, maalintii nebigu weyneeyey aan weynayno. Horta asaga ha la murmeen oo ha yidhaahdeen haddaad dhalatay maxaa kaa khuseeya? Ma sidii Nebi Ciise maalintuu dhashay oo kalaa tahay? Maxaa u soomaysaa? Maxay odhan waayeen isaga? Waa ta maalintaasi waxa weeyaan waa maalintii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soomay, wuxuuna ku cileeyey maalintaan dhashay weeye, maalintii qur-aanka laygu soo dejiyeyna weeye buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, xadiidkan Bukhaarigu iyo Muslimka iyo kulli ay warinayaan halka laga akrinayey, wuu arkay yahuudoo sooman buu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu yidhi, war maxay la sooman yihiin? Warkaalaya, maxaad la sooman tihiin? Saalaya waa 10-ka Muxaramo, waa maalintii Muuse iyo nebi iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay badda u soo kala jeexay oo Fircoonkii cadowgooda ahaa Ilaahay uu halaajiyey. Marka Nebi Muusaa soomay shukri daraaddi, annaguna asagaan kaga dayanaynaa bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi, idinku yahuud baa tihiini, waanad ka kufrideen Tawreed iyo Nebi Muuse midne, naxnu axaqu bimuusa minkum buuri. Nebi Muuse annagaa idinka xigna buuri, annagaa idinka xigna. Maalintii Nebi Muuse uu khayr helay annagaa idinka xigna, hadduu soomay annagaa ku raacaynoo soomayna. Nebigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, Caashuura maalinta la yidhaaho qofkii sooma sannad ka horraysa iyo sannad ka dambaysa dembigoodaa laga tiraaye, hala sooma maalinta Caashuuraahu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu marka nebigu u soomay? Wuxuu u soomay Nebi Muuse oo rasuula walaalkiisaoo ka horreeyey ayaa ka guulaystay cadowgiisii Fircoon ahaa. Nebi Muuse markaas yaa soomay, Nebi Maxamedna waa soomay, markaasuu asxaabtiisiina faray inay soomaan. Waa maalin la gaato, haddeer weli waa soomaynaa Caashuurada, weli waa soonnaa. Arrinta sababteeduna middaasay ahayd. Marka sidaa darteed nebiga ixtifaalkiisa waanu ixtifaalayna. Intaanaan siirada gelin, waxa weeyaan muslimiintu inay nebiga mawlidkiisa calayhi salaatu wassalaam inay weyneeyaan isaga mid bay ahaayeen. Taariikh dhexe unbaa dad kooxihii soo baxeen oo odhanaya mawlidka maya, ma jiro, waa macsi, waa dembi, waa bidco, waxaasoo dhan baa la leeyahay. Haddee waxay ila tahay dadkaas ilaa 1111-kii bay qayladaas bilaabeen. Wax kaga nuqsaamay mawliidka nebigana wax ku soo batay mooyaane lama arko. Iyagunbaa isxiiqinaya mooyaane inay caalamka islaamka mawliidka nebiga ay ka baabi'iyaan ama ay dadka wax kaga waxeeyaan ama ay ka shakigeliyaan, qof haddee iimaankiisu uu naaqis yahay mooyaane ma jiro. Dawladaha caalamka haddaynu fiirino meel qaarkeed, dawladaha ka mida qaarkeed, meelo qaarkood ayaa la yidhaahaa mawliidka ayaa laga aqrin. Sharqul Aqsaa baanu tagnay, Indunuusiya iyo Maleesiya, meesha ugu dambaysa munqaticul ardi weeyaan. Halkaas mawliidka sida looga weynaynayo iyo sida looga xaflada loogu samaynayo u malayn kari maysi. Xaggaa islaamka meesha u geesaysa qoraxu dhacna, Shimaal Ifriqiya, Morocco iyo Mauritania iyo Tunis iyo markaad tagto Shimaal Ifriqiya waaba ka daran yihin. Innagu 12 baynu mawliidaynaa, bil dhan bay mawliidayaan, inta u dhaxaysana sidaa wey. Marka qof baa doonaya marka hadal uu meel ka naanaaleeyo inuu caalamkaasoo dhan wuxuusan aqbalayn inuu fahamsiiyuu doonayaa. Mana ahane, alxaqu abhaju waalbaatilu lajlaju buuri. Xaqu waa cad yahay, baatilkuna waa laablaaban yaha, laablaab meedhan weeyaan. Magaalada Maka la yidhaaho, Maka oo loo nisbeeyo mawliidkay diidaan la leeyahay, meel waxaa jirta Barxaturashiid la yidhaaho oo 30-ka hameenka mawliidka lagu aqriyo oo xaflad xafladeennaan ka weyn hameen walba ay isugu timaado. Almadiina Almunawara markaad tagto ashraafta xaafadeeda 30-kaba mawliidka waa laga aqrinayaa. Waxa diidayaa waxa weeyaan dee dad meele mushaar ku qaato oo caynkaasa mooyaane, culimada inteeda badan sidaas aynu u aqrinaynay ay mawliidka u aqrinayaan. Waa qof daraahim ilaashanaya, daraahim soo gasha qof ilaashanaya unbaa odhanaya mawliidku waa xaraame, waa kane, ha layska daayo. Laakiin ummadda inteeda kale aan danta lahayn mawlidka nebiga muslimiintoo dhan ayaa samaysa. Haddaba laakiin waxaan leenahay, ama dara shamsa aduxaa fi lufqi taalicatan an laa yaraa daw'ahaa man laysa daa basari buuri. Walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabaran ila alkhilaafa aladii lahu xadun min annadari. Ama dara shamsa duxaa, barqada qoraxdeeda ma ceebaynaysaa buu yidhi, fi lufqi taalicatan, ayada oo halkaa dee qorax ka soo bax ka soo baxday, an laa yaraa daw'ahaa, iftiinkeeda inuusan arag, man laysa daa basar, Qofaan indha qabini inuu arki waayo qorraxda ma ceebaynaysaa buuri? Maya. Qorraxdii baa soo baxdoo barqin bay maraysaa, dadkii oo dhan indhaha qabay way arkayaan. Laba indhalo oo nagu jirta baa yidhi annagu uma jeedno. Haddii haddaadan u jeedin adaa indha le mooyaane, qorraxdii waa taas, qorraxdii waa taase. Ceeb kuma aha nin indhali iyo qorraxda inuu arki waayo, maxaa yeelay inta indhaha qaba way arkahayaan. Walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabaran, khilaaf walba oo yimaadaana mid la fiiriyo ma aha oo macno ku fadhiya, ila alkhilaafu aladii lahu xadun min annadari, khilaafka daliil cuskan mooyaane khilaaf oo dhan lama dhegaystuu yidhi. Imaamulbasayrina wuxuu yidhi: qad tunkiru alcaynu daw'a ashamsi min ramad wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqam. Waxaa laga yaabaa buu yidhi, qad tunkiru alcaynu, ishu inay inkirto diiddo, daw'a shamsi, qoraxda iftiinkeeda, min ramadin, min ajli ramad, daaf ay qabto darteed inay inkirto tiraa anuu qorraxda uma jeedo, waa suurowdaa. Wa yunkiru lfamu, afkiina inuu inkiraa suurooba, dacmalmaa'i, biyaha macaankooda, min saqamin, min ajli saqam, cudur uu qabo darti. Biyaha macaanka ah qof jiran hadduu ka bado way u khadhaadh yihiin, dadka caafimaadka qabaa hadduu ka badana way u macaan yihiin. Indhaha caafimaadka qabaa iftiinkao dhan waa arkayaan, isha daafsan ma arki karto caafimaadka. Taasina ceeb kuma aha, biyuhu waa macaan yihiine adeer adigaa calooshiiyo afka ka jiran baa la leeyahay, waxa kuu qaraaraynayaa waa jira adigu aad qabtid waay. Kolka bal inahaasi ha noqdeen ixtifaalkeenna mawliidka calayhi salaatu wassalaam. Waxa aynu halka ku hayno saddex arrimood bay ka kooban yihiin. Saddexdaa keebaa bidca ah, keebaanse lays amrin, keebaanse diinta islaamka ka mid ahayn? Waa mida nabigaynu ku sallinaynaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahayna ha lagu salliyuu yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man sallaa calaya salaatan waaxida salla allahu calayhi bihaa cashra. Ninkii hal mar ah aniga igu salliya 10 kol buu Ilaahay ku salliyaa buuri. Kolka hadduu Ilaahayna amray inaan ku sallino oo rasuulkuna na amray, haddaan nebiga ku sallino, goormay bidco noqotay? Wixii nebigu amray iyo Ilaahay ma bidcay noqon karaan? Maya wey. Arrinta labaadoon meesha ku haynaa waxa weeyaan waa siiradii rasuulkoon aqrinayno.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Siirada rasuulka in la aqriyaa ma ahan bidce e, waa diinta islaamkay ka mid tahay. Asxaabta siirada aad loogu yaqaanay waynu tegi doonaa. Sayid Cali baa ka mid ahaa, Sayid Cusmaan baa ka mid ahaa, Anas binu Maalik baa ka mid ahaa dadka siirada nebiga ee sifaadkiisa loo doonan jiray. Baraa bin Caazib baa ka mid ahaa. Rag fara badan oo caynkaasa ayaa siirada nebiga loogu tegi jiray. Goormay bidco noqotay? Waagaasaa laysu aqrin jiray nebigu joogay iyo intii saxaabadu joogtaye in siirada nebiga la aqriyo goormay bidco noqotay? Waa laba. Haddana siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hadda kulligiin waxaad soo dhigateen madaaris islaamiya. Waxaa laga bilaabaa madaaris ibtidaa'iya, siirada nebiga laga soo bilaabaa, acdaadiyaa lagu xijiyaa, haanawi baa lagu xijiyaa, jaamicaadka kuliyaadkaa lagu dhigaa siirada, xataa takhasuska iyo doctooraha marka la qaadanayo siirada rasuulku meelay ka maqan tahay ma jirto. Marka siiradaas lagu aqrinaayo meelahaas oo dadkoo dhami ka qaybgelayaan oo shahaadada lagu qaadanayo iyo siirada halka lagu aqrinaya, ma laba siiro ay kala yihiin? Sow siiratu rasuul maaha kulligood calayhi salaatu wasalaam, oo in laga jaahil baxa la dooni maayo. Waa laba. Midka saddexaad oon meeshan ku haynaa waxa weeyaan sadaqaanu bixinaynaa, masaakiin baanu sadaqa siinaynaa, oo inaad wax sadaqaysato oo qof gaajaysan oo muslima aad wax siiso oo Ilaahay intuu sadaqa amray aayaadkeeda qur-aanka aad arkayso, ayaduna waa bidco miyaa in dadka muslimkaa wax la siiyo? Oo nebigu ma ogeyn sadaqa in la bixiyo calayhi salaatu wasalaam? Maya, wuu ogaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
وسلم عليه.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب. Ilaahay aayaad fara badan buu tasaduqa ku sheegay. Waxa aan saddexdaa ahayn oon halka ku hayno xaggee weeyaan oo bidcada lagu sheegaya? Waxay ku leeyihiin Saan oo kale oo loo buuxo waagii nebigu joogay ma joogin calayhi salaatu wassalaam. Haddee hagaag weeyaane, waxay leeyihiin bidca xasanaahi ma jirto, bidca xasana ah lama arko. Ninka saas lehna naxwuu akristaa, naxwi, ama wuxuu akristaa sarfi, ama wuxuu akristaa balaaqo. Maxay tahay? Diinta ka mid maaha miyaa? Mase nebigaa sarfi iyo naxwe ku ogaa dadka? Mase Abubakar baa ku ogaa? Mase Cumar baa ku ogaa? War adigu xagee ka keenta? Waxaad rabtaana ma ku wanaagsan yihiin? Oo ma asagoon xasan ahayn ba asagoo bidco qabiixa miyaad ku dhex jirtaa markaad naxwaha akrisanaysid oo balaaqada akrisanaysid oo sarfiga akrisanaysid? Haye, mase waxaad leedahay nebigii baa ogaayoo been baad sheegaysaa? Mase nebigiina ma ogayn waana fiican yahay baad leedahay? Bidco xasanaahi ma jirtana gadaal baad ka leedahay. Kitaabkan qur-aanka ah oo aniga agtayda yaal, aruurinta la aruuriyey diinta islaamkay ka mid tahay, culuumta la diiwaaniyey diinta islaamkay ka mid tahay, mana la ogeyn oo nebigu ma ogeyn. Axaadiista wuu diiday nebigu in la qoro calayhi salaatu wassalaam, wuu diiday, ha qor inuu yidhi axaadiista, dabadeedna waa la qoray, waase qoran oon arkaynaa. Ma xun tahay marka? Imaamulbukhaari iyo Muslim iyo dembi bay galeen miyaa? Maxaa yeelay waxaa nebigu ogeyn oo uu diiday weliba in la qoro ayay qoreene. Maaha, waana bidco waana xasano, waadan garanayn mooyaane. Nebigu ma ogeyn, Abubakar ma ogeyn, ma ogeyn, waxaasoo dhan ma ogeyn. Axaadiista inoo qoranoo maanta islaamku uu ku nuurayo waa waxaa nebigu ogeyn, waana wax lagu liibaanay oo ka dambeeyey bidca tayiba xasana weeyaan. Kitaabka la kulmiyo qur-aanka ah waa bidca tayiba xasana weeyaan. Naxwaha iyo sarfiga iyo fiqiga iyo culuumta la alifay aad aragtay, culimada mufasiriinta oo fasiray qur'aanka kulligood wax la ogaa ma aha, kulligood bidca xasanaa wey. Maxaa yeelay diintu mar kastaba rag unbaa u dhalanaya qarni walba. Mawlidku intaasuu ka mid yahay calayhi salaatu wassalaam. Macnaa kulankan saan loogu soo kulmayo intii muslimiintu markay nebiga war kolley haddaan nebiga siiradiisii aqrinayno, sadaqana bixinay, aan meel isugu nimaadno, intaasi waxba ka dhibi mayso, ceebayna mayso. Markaynu nabiga ku sallino intaasaa sallinaysa. Midda kale, xadiiska Muslimku wuxuu wariyey, wuxuu yidhi qoom meel isugu yimaadaa ma jiro, qoomkaasina qaarkoodna duceeyo qaarkoodna aamiin yidhaaho, haddii la helo Ilaahay baa ijaabada deg deg u siiya buu yidhi xadiiska Muslimku, saxiixu Muslim. Qoom meel isugu yimaada oo qaarna duceeyo qaarna aamiin yidhaahdo, haddii la helo ijaabada Ilaahay baa u dedejiya subxaanahu wa tacaala. Tii baynu innaguna halka isugu nimid, waynu ducaynaynaa, nin baa inoo ducaynaya, labaa inoo ducaynaysa, inta kale aamiin bay leedahay, ijaabadii waa la hayaa. Rasuulku been sheegi mayo calayhi salaatu wassalaam. Marka intaasi waxa weeyaan dee ixtifaalkeennu ummaddii baa Ilaahay shaki wax la yidhaaho uun qalbiga ka geliyay. Hameen hadday meel wax ka maqlaan oy qaataan, hameenka dambe hadday meel kale wax ka maqlaan, waxaad moodaa in laga maydhaya wixii hore, in laga maydhayo. Mana ahe, waxaa la rabaa qalbigu shaygii uu mar aqabsado oo aamino inuu aaminsan yahay weligiisaa la doonaya. Qalbi mutaradida dee ma ahan, qalbigu waa inuu shay aamino oo uu haabit ku yahay baa la doonaya. Fariid mawlidka nebigu calayhi salaatu wasalaam ijtimaaciisa ayaa madluuba, sadaqa lagu bixiyaa madluuba, salli jamac loo qaadaa madluuba. Intaasoo dhan shareecada meel aan mid aan meel looga helayn ma jiro. Weliba hameenkani dee waa hameenkii ugu fadli badnaa. Kolka intaas waxa kale aynu ku sii darne waxa weeyaan siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam abuuristiisku inoo sheegay nin dajaal la yidhaha inuu imaan doono, dajaal oo yahuudiya oo ila oo markaas odhan doono ilaah baana. Ummad badan baa raaci doontaa la yidhi ninkaa, ummad badan. Maxaa yeelay xoolo badan buu wataa, xoolo badan buu wataa ninkaas. Qofkii raacaa gaajoon mayo, caanuu ka dharginayaa, wuxuu ka dharginayaa webi xareeda, wuxuu ka dharginayaa maal kale, waxaasuu wataa. Qofkii diidana faqri iyo gaajuu meel ugu imaanaya. Marka nabigu waa inooga digay, wuxuu yidhi war ninkaas xoolaha wata Ee ummadda baadiyeynaya ee ilaahnimada sheeganaya, waar ninkaa iska ilaaliya, ninkaa iska ilaaliya. Ilaah buu sheeganayaa, Ilaahayna il ma laha, asaguse il buu la'yahay. Tilmaanta anaa idiin tilmaamayo yidhi. Marka dajaalkii intaan la gaarin ee gaajada miiran ahaa ee xoolaha miiran ahaa, haddaynu 100 shilin aragno, haddaynu ku iibsanayno daacadeenna oo dhan iyo caqiidadeenna oo dhan, sow ibtilo maaha? Marka dajaal yimaadana ma qofba yuusan harin baa markaas. Haddii hadda 1000 shilin keliya ay tahay waxaa caqiidadii looga leex, kuwaad odhanaysaa waa taas fiicnayda, waa maxay? Sheekh aamu meesha xoogaa baa jiree buu ku leeyahay. Dee xoogaa hadduu jiro, awey caqiidadii meede? Xoogaa maba xumee, iskaba shaqaysee ama makhaayad furo ama meel uun wax kaaga imaanayaan gale, laakiin haddii caqiidadu beec ma gashee waa sidee? Marka bal dajaalna waa soo socdaa, sidii loola wax qaybsado aynu aragno. Marka siirada rasuulka saddex shay, saddex meelood baanu ka aqrin doonaa insha Allah. Waxa weeyaan Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu siirada in buu ka sheegay, waynu aqrin doonaa insha Allah. Hinda bin Abi Haala, ninkii la odhan jiray saxaabiga ahaa ee jaliilka ahaana ee siirada loo yiqiinna, nabiga tilmaantuu tilmaamay waynu aqrin doonaa calayhi salaatu wasalaam, siduu nabiga u tilmaamay. Gabadha la yidhaaha Caatika, Ummu Macbadna loo yaqaan, Ummu Macbad Caatikana la yidhaahaa magaceeda, ayadana siiradii ay nabiga tilmaantay hijrada markii uu ku maray, ayadana bal saddexdaasaynu yaynu sheegi doonaa, waana isu dhow dhow yihiin tilmaamuhu. Tilmaantaan caawa rabaa inaan aqriyo waxa weeye waa suurada nebiga sida Ilaahay u abuuray iyo dabeecadiisa ayaynu intaynu ka gaarnaynu aqrinaynaa. Macnaha mawduucu waxa weeyaan xawlu maxaasini suuratihi shariifa, suuradiisa maxaasinteeda sida Ilaahay u abuuray ayaan halka ka sheegaynaa. Waa ta waxaa la yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam fii ajmali suuratin bashariya, bani aadamnimo suuradii tan ugu qurux badan buu ahaa. Wa akmalu khilqatin aadamiya, bani khilqa aadamiya midda ugu kaamilsan buu ahaa. Maxaasinta, fadaa'isha, kamaalaadka alkhalqiya waalkhuluqiya, macnaa midda abuurista iyo midda dabeecada, Ilaahay baa nebiga u dhameeyey calayhi salaatu wassalaam. Raggii sifeeyey nin waliba wuxuu odhanaya markuu sifadiisa sheego: lam ara mithlahu, lam ara qablahu walaa bacdahu mithlahu baa qof waliba ku soo dhammaynaya. Anigu maanan arag horti iyo dabadi wax nebiga la mida ma arag baa qof waliba odhanaya calayhi salaatu wassalaam. Macnaha qof sifeeyaaba sidaasuu odhanahayay. Wa qaala Albaraa bin Caazib radia allahu tacaala canhu, saxaabigii jaliilka ahaa weeyaan: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi wajhan wa axsanuhum khuluqan, laysa biطawiili albaa'in walaa bilqasiir. Muttafaqun calayh. Muslim iyo Bukhaari baa isku waafaqay inta tan. Baraa bin Caazib wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ahaa axsana annaasi wajhan, wejiga kan dadka ugu qurux badan buu ahaa, wa axsanuhum khuluqan, dabeecanimona midka ugu dabeeco wanaagsan ayuu ahaa. Laysa bitawiili albaa'in, dheeraan xadguduba oo dherar badnan muu lahayn, walaa bilqasiir, mid gaabanna nebigu muu ahayn calayhi salaatu wassalaam. Meel dhexaad buu ahaa, weliba dherarka u dhow. Saddex nin weeye, ma og tahay? Qasiir iyo tawiil iyo ribci ama marbuuc. Marbuuc waxaa la yidhaha qofka dherar iyo gaabni u dhexeeya. Marka marbuuc kaamila ma ahayne, ila tuuli aqrab, wax yar buu dherarka xaggiisa u dhowaa, ee marbuucnimada wuu ka dheeraa nabigu calayhi salaatu wassalaam. Wa canhu sala allahu calayhi wasalama qaal, Baraa bin Caazib wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama marbuucan baciida maa bayna almankibayn, lahu shacarun yablugu shaxmata udunih, ra'aytuhu fii xullatin xamraa, lam ara shay'an qatu axsana minhu. Rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa marbuuca alqaama, macnaha nin dhexdhexaad ah oo aan dherar wey dheerna lagu tilmaami karin, gaabnina lagu tilmaamaynin buu ahaa. Baciida maa bayna almankibayn, Labadiisa garab kuwa ay kala fog yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay inuu xabad ballaaran yahay weeyaan, caqliga iyo xigmadda dhami meeshay habsato weeyo. Hadduu de oo meeshu cidhiiri tahay marna wuu isku firi jiro, wuu isku sii dayn jiray. Markuu isku sii daayo dhegtaas baruurta yare ka laalaada yay ku joogi jireen, ma dhaafi jirin mana ka korrayn jirin, halkaasay ugu jeernaayeen maaragta labada dhegood salkooda awa. Ra'aytuhu waxaan arkay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam fii xullatin xamraa, bilad guduudan asagoo qabaan ku arkay buu. Lam ara shay-an qatu axsana minhu, ne weli wax ka qurxoon indhahaygu ma qaban buu yidhi Baraa bin Caazib radia allahu tacaala canhu. Rawaahu Muslim. Can amiiri lmu'miniina radia allahu tacaala canhu annahu qaal, amiir lmu'miniin Cali bin Abi Taalib weeyaan, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laysa bilqasiir walaa biltawiil, dakmu alra'si, shisnu lkafayni waalqadamayn, mushraban wajhuhu bixumra, طawiila almasruba, idaa mashaa takafa'a kaannamaa yaqlacu min sakar, lam ara qablahu walaa bacdahu mithlahu. Rawaahu Axmed, alimaamu Axmed. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, nebigaan tilmaamayaa buu yidhiyo, laysa bilqasiir, nebigu mid gaaban muu ahayn, walaa bitawiil, mid dheerna nebigu muu ahayn, haddee dherer xaddhaafaa la diidayaayoo yululuqa muu ahayn. Dakhma ara'si, madaxiisu nebiga wuu ballaarnaa, maxaa yeelay maskaxda iyo caqliga dhan meesha ay ka soo fulahayaan wey. Madax yaro miyaa khayr laga heli lahaa? Maskax weyn iyo madax weyn buu yuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Shisna alkafayni waalqadamayn, labada calaacalood iyo labada gomadoodba hilib bay lahaayeen nebiga, macnaa ma qallalaynoo xididdo iyo lafo iyo kama muuqanayn, way hilboonaayeen labadiisa calaacalood iyo labadiisa cagoodba waxay lahaayeen hilibkaasay lahaayeen wey. Mushraban wajhuhu bixumra, wejigiisa waxaa la cabsiiyey guduud, macnaa caddaan oo keliya maaha, caddaan gaduud lagu dheehay wey, waa midabka ugu qurxoon midabyada. Caddaan biricana maaha, guduud oo dhiig dhiigana maaha, waa caddaan buu u badan yahay, laakiin maxaa lagu daray? In yaroo gaduudah ayaa ku darnaa buu yidhi la cabsiiyey. Tawiila almasruba, masruba waxaa la yidhaahdaa timo yar oo meeshaan dhuunta laga bilaabo ilaa xudunta inta laga gaaro timo ku yaalla ayaa masruba la yidhaaha. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam timahaa yar ee daliigta ah ee halkaa kaga yaal kuwa ay daliig yihiin sida waran oo kale ama gamuun oo kale ay u toosan yihiin yuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo nebiga shafkiisa yaa arkay miyaa odhanaysaa? Nebigu waaba iska qaarqaawanaan jiray inta badan. Markuu khandaqa qodahayey wuxuu yidhi waxaan arkay nebigoo ciiddii qufahayo intaas timihii uga yiilay boor miirana uu qariyey. Waxaan la isdadaboolaya nebigu muu aqoonin calayhi salaatu wasalaam. Ninka acraabiga ahi haddii uu u yimaado nebiga asxaabtiisa la fadhiya ma ka garanayo. Ayukum Maxamed buu odhan jiray. Raggiina halkan fadhiya Maxamed waa kee buu odhan jiray. Ilaa loo tilmaamo ma garanayo, maxaa yeelay tilmaan lagu garto ma leh, asxaabtiisu yuu u eg yahay, saasuu ahaan jiray. Marka timaha yaroo dheerna halkaasuu ku lahaa. Idaa mashaa, markuu nebigu soconayo, takafaa, wuu horsocod buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaannamaa yaqlacu min sakhar, sidii asagoo buur ka deganaya camal ayuu horay horay ayaa socodkiisu ahaa waay, sidii qof meel degaan dega ka deganaya saasuu nebigu u socon jiray. Lam ara qablahu, nebiga horti maanan arag buu yidhi Cali bin Abi Taalib, walaa bacdahu, gadaashiisa, mithlahu, asagoo kale maanan arag buu. Allahumma salli wasallim. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu annahu qaal kaana idaa wasafa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga markuu sifaynaya Cali bin Abi Taalib wuxuu odhan jiray lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bialtawiili almuqaطad mumaqad walaa bilqasiiri almutaradid, wa kaana ribcatan min alqawm, walam yakun bijacd almuqaطid walaa bilbasط, kaana jacdan rajilan, walam yakun bilmuhatam walaa bilmukalsam, wa kaana fii wajhi tadwiir abyadu mushrabun bixumra, adcaja alcaynayn, ahdab alashfaar, jaliil almushaash, Walkadad ajradu duu masrubatin shisna alkafayni waalqadamayn, idaa mashaa taqallaca kaannamaa yanxadu min sabab, waida iltafata iltafata macan, wa bayna katifayhi khaatamu nnubuwa wa huwa khaatimu lnabiyiin, ajwadu nnaasi sadran wa asdaqu nnaasi lahjatan wa alyanuhum cariikatan wa akramuhum cishra, man ra'aahu badiihatan haabahu waman khaaladahu macrifatan axabbahu, yaquulu naacituhu lam ara qablahu walaa bacdahu mithlahu. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa karama wajhahu nabiga markuu sifaynayo wuxuu odhan jiray, nebigu muuna ahayn dherer xaddhaafa, muu lahayn gaabni isku guda ceshan oo isku cambuuranna nebigu muuna ahayn. Wa kaana ribcatan min alqowm, dhexdhexaad buu ahaa, dadka dadka u dhexdhexeeya ayuu rasuulku ahaa. Walam yakun biljacdi almuqatad, timaha adag ee galgaloolan nebigu muu lahayn, tima adag oo galgaloolan oo jareer aada ah nebigu muuna lahayn calayhi salaatu wasalaam. Walaa bilbasti, tima yululuxa yuxyuxana oo bisbisana muusan lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tima adagoo xabadoodu nooshahay oo marka la firahayana firma, marka kaleetana la sii dayn karo yuu lahaa. Ma timo oo jareerahoo oo farfadhiyana ma ahayn, timo bisbisana muu lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana jacdan rajilan, waa kaas, timo adag oo firmaya ayuu nebigu lahaa. Walam yakun bilmuhatam, muusan ahayn nebigu mid walam yakun bilmuhatam, mid hidin hilib badan oo calool weyn nebigu muusan ahayn. Walaa bilmukaltam, mid caata oo naxiifana muusan ahayn. Wa khaatamuna waida iltafata, markuu nebigu milicsado iltafata macan, dhammaan labadiisa indhoodba waxbuu ka milicsan jiray. Saas qofka ilqooreedka wax ka dhuganaya waa waxbuu khiyaanaya, ma fiicna. Waxaa la rabaa markii aad wax dhuganayso labada indhoodba inaad wax ku dhugato, saasaa fiican, shaki kaa geli maayo. Laakiin il xagga ujeeda, il xagga ujeeda nebigu ma lahayn, hal meela ayuu wada fiirin jiray. Bayna katifayhi khaatamu nubuwa, labadiisa garab dhexdooda waxaa ahaa nebiga khatmadiisa, macnaa nebinimada shaygii lagu khatimay, wa huwa khaatamu nabiyiin, nebiyaasha dhammaystirkoodii yaa ku sugnaa wa. Khaatamu nubuwa haddaynu in yar ka taabanno, waxa weeyaan meesha labada garab dhexdooda oo weliba dhinaca garabka midig bidixda xaggiisa xigta ee wadnaha ku aadan, meeshaasaa hilib buuran baa nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo ukunta qoollayda qaar lagu miisaaliyey, qaarna ukunta bahalka la yidhaaho juglayda. Juglay ma taqaani? Juglaydu waa ka weyntee, ma og tahay? Waa gorgorkay ku dhowdahay, qolana saasay ku sheegeen. Marka nuur baa ka bixi jiray, nuur korkiisa, nuur nuur inta kale ayaan lahayn ayuu khaatimu nabawuhu u lahaa. Timaa ka soo bixi jiray, marka tima yaa korkiisa ku yiilay, khaatimu nubuwa la odhan jiray. Asxaab badan baa warisay oo nin waliba si uu wariyey, macnaha riwaayaad badan baa ku soo arooray. Waa khaatamu nubuwa, waa nebinimada tii lagu khatimay, macnaa nebi ka dambeeya inuusan jirin ayay kaaga warramaysaa. Waa nebiga kii lagu khatimay nebiyaasha calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabada rasuulka ka mid ahaa yaa wuxuu arkay, yaa wuxuu dabcay inuu khaatamka arko, khatmi. Markaasuu gadaal la wareegay, nabigana maraa u saaran. Markaas gadaashiisuu istaagay, gadaashiisuu istaagay. Markuu arkay inuu warwareegayo nebigu ayuu gartay inuu khatmiga raadinayo. Markaasuu yidhi, maxaa rabtaa? Uu yidhi, yaa rasuulallahi, khatmigaan doonay. Markaasuu marada uga qaado nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkiibaa kuu tilmaamaya saxaabiga ahaa oo si intuu la eg yahay iyo maaragtay dhinac yar inuu u dheer yahay, afarta dhinac uusan isu leekayn, iyo timaha yaroo ku yaal, iyo nuurka indhaha kaa qabanaya markii aad dhugo damacdo, intaasoo dhan khaatamu nubuwa weeyaan. Fariid ajwadu nnaasi sadran, dadka xabad ahaan asagaa ugu deeqsisanaa, macnaha qof walba wuu deeqsiin jiray wixii uu rabo. Wa asdaqu nnaasi lahja, dadkana asagaa ugu hadalku run badnaa. Wa akramuhum cishra, macaamilana asagaa ugu karaamo badnaa. Man ra'aahu badiiha, Qofka marka ugu horraysa arkaa haabahu waa ka cabsan jira oo wuu ka haybaysan jiray. Waman khaaladahu macrifa, qofka ay isbartaanay isdhex galaana nabiga, axabbahu waa jeclaan jira, waa jeclaan jira. Ee marka hore haybadda unbaad la dhugan laadee, markaad barato qof aad la saaxiibtoo ka fiicani ma jiro. Yaquulu naacituhu, kii sifaynayay nabiga wuxuu yidhi: lam ara qablahu walaa bacdahu mithlahu. Nabiga horti iyo gadaashi midna asagoo kale ma aanan arag buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Fariid intaas aynu asxaab raggii ragga ahaa Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Anas bin Maalik waa noo dambeeyaani, aan dhex gelino siirada siday u tilmaantay gabadhii Umu Macbad la odhan jiray, Caatika bintu Khaalid Alkhusaaciya. Gabadhaas siday nebiga u tilmaantay bal aynu sheegno. Habeenkii nebigu haajiray calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa la socday, Caamir binu Fuhayr yaa la socday oo Abubakar mawlihiisa ahaa. Waxaana tusinayay waddada Madiine loo qaado Cabdullaahi ibnu Ubayriq nin la odhan jiray. Iyagoo saddexdoodu socdaan yay waxay soo mareen meel teendho ku taalla. Teendhadii hadday u yimaadeen, gabar Umu Macbad, duq Abu Macbad la yidhaaho ayaa ku jirta. Meeshaasay fadhidaa. Naag deeqsiyay ahaydoo waddaday degtaa weligeed. Qof allaale qofkii Madiine u socdana sharaab iyo cunto waxay aragtay siisaa. Markii ay Maka u socdaana siday siisaa. Waddaday deganta. Daa'iman qofka deeqsiga aha waddo dega, bakiilku waa ka cararaa, wuxuu leeyahay martiduyay ku soo raacay. Ayadu waddadayba degan tahay, laakiin sanadkaasaa abaari ku dhacdayoo waxba ma haystaan, bestooday noqdeen. Markaasay u yimaadeen Umu Macbad oo meeshii fadhida. Markaasay yidhaahdeen: naade hilib iyo caano iyo waxaanu kaa iibsanna ma haysaa? Markaasay tidhi: maya, waxba ma hayo. Haddaan heli karana idinkama iibsadeene, waan idin siin lahaa, martiqaad baan idiin qaadi lahaabay tidhi. Maxaa yeelay ummadda kaleba waa martiqaadnaa, laakiin qoomku waa abaaraysteen, waana balaaya ku dhacdo, xoola ma leh. Goortay intaas tiri buu nebigu uu khaymadii dhugtay calayhi salaatu wasalaam. Mase khaymadda salkeeda waxaa yaalla ribaa fadhida, ri. Uu idhi: neefka arigaahina muxuu ahaa? Tidhi: yaa rasuulallaahi, markaas yaa rasuulallahi uma taqaanee. Waxay tidhi: waa ri ka hartay arigii oo caato darteed meesha la fadhida, xoolihii saaka soofay bay caato kala hartay bay tidhi. Markaasuu yidhi: caano ma laho? Ay tidhi: maya, caano waxle waa ka liidataa bay tidhi. Wax caana le waa ka liidataa, maxaa yeelay may kacdo hadday caano leedahay, caano wax yeeshaa waa wax xoog leh. Markaasuu yidhi: ma noo idnaysaa inaanu maallo? Markaasay tidhi: haddaad maali karto oo caano ka helaysid maal. Saasay u tidhi, haddaad caano ka helayso maal. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu u yeeray: walba rida ii keena. Waxaa lagu leeyahay markii la soo waday waxaa la qabtay dhabarka, ma kici karto, dhabarkaa la qabtay, lugihii iyadoo jiidaysa yaa la keenay. Markii la keenay ayuu gacantiisa mariyey. Riwaaya waxay leedahay dhabarkuu gacanta ka mariyey, riwaayana waxay leedahay dhabarka iyo candhadaba gacantuu ka mariyey. Ilaahayna wuu baryey inuu Ilaahay caanan uga siiyo, ilaa way soo dhibtoodeeni. Wax yar markii la joogay ayay afartii adin dhigatay, waaba istaagtay, waana gaafatay, in la lisahayay u gaafatay. Markaasay haddana barya ceshatay, waaba cala naqsatayba, gamdhe gamdhe gamdhe. Maxay cuntay? Caloosheedaba wax kuma jirin, maxay cala naqsanaysaaba? Waaba dheregtay, markiibayba dheregtayba. Isla markii godol bay candhadii ku soo taagtay. Weel 10 qof caana ku deequu yidhi: isiiya weelkaas. Wuu lisay nabigu calayhi salaatu wasalaam, gacantiisuu ku lisay. Ayadii buu cab yidhi horta, duqdii baa cabtay, ayagiina waa cabbeen, waa ka dhargeen. Haddana mar labaad buu lisay, weelkii 10-ka qaadoo caana afka ka joogaan yuu u tegey. Abumacbad sii buu yidhi caanahaas hadduu yimaado. Waana iska tegey. Intuusan fogaaninba Abumacbad baa yimid, mase caanahaanaa weelkan ka buuxa. Naa waa sidee? Guriga caana ma lahayne, arigiina anaaba jiray, asagaa ku maqnaa arig.
Arigu soo wadaa kulligii waa caato, luguhu isla dhacayaayoo dhuuxba ma leh, riyaha dhan oo soofay. Caanaha xaggee ka heshay? Waxay tidhi caanaha meel kale kama heline, nin baa noo yimid barakaysan, tilmaantiisuna waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Way tilmaantay markaas. Marka tilmaantay tilmaantay ayaynu halkan ka sheegi doonaa say nabiga u tilmaantay calayhi salaatu wassalaam.
وسلم وبارك عليه.
Markaasuu yidhi waan gartay, waan gartay, ninkaasi waa Quraysh, ninkii Qurayshi ay raadinaysay, ilaa in la goobayo wuu ogaaye, waa ninkay Qurayshi raadinaysay buu. Waxaan ku dhaartay buu yidhi haddaan arko inaan rumeeyo oo raacaan ku dhaartay buu. Caanahoodii bay dhammeen. Nebigu Madiinuu tegey safarkiisii, intuusan wax badanba joogin ayadii iyo ninkeedii oo nebiga ka daba yimid ayaa Madiine yimid. Markaasay nabiga ku islaameen hortiisa calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Marka Ummu Macbad maxay nabiga ku tilmaantay calayhi salaatu wasalaam? Ummu Macbad waxay tidhi Ummu Macbad, faqaalat wallahi inahu mara binaa rajulun mubaarakun kaana min xadiisihi kada wa kada. Qaala sifiihi yaa Umma Macbad, ii tilmaam buu ihi ninkaad sheegaysa. Faqaalat ra'aytu rajulan, nin baan arkay bay tidhi, daahira alwadaaca, iftiinkiisu uu bannaanka yaalo nuuraya ayaan arkay, xasana alkhalqi, abuuristiisu ay qurux badan tahay, maliixa alwajhi, wejigiisu uu furfuran yahay, lam tubcidhu sajlatun, baruuri ma dhibayso, baruur saarani dhibi mayso, walam tusir bihi salcatun, madax yarina laguma arko, madaxiisu ma yara, qasiimun, mid qaybinay qayb wanaagsan weeyaan. Maxaa yeele caanaha siduu u qaybiyey bay yay ogeyd siduu ahaa, taasay garanaysaa way. Qasiimun bay tiri. Axwaru fariid axwaru waa mid indha cadcad bay tidhi. Axwar waxaa la yidhaahaa axwar qofka ishiisu caddaankeeduna cad yahay, madowgeeduna madow yahay baa la yidhaaha. Dacja iyo axwar waxaa xuuralciin loogu bixiye naagaha. Alxuur waa kuwa indha cadcad weeyaan. Marka indhihiisu waa cadcad yihiin bay ka wadaa. Agxalu mid indha kuulan weeye, laakiin maaha, waa abuur Ilaahay baa u abuuray, waaba lagu dhalay inuu indha kuulan yahay. Fii caynayhi dacajun, waa indhihiisa caddaan ayaa ku sugan bay tidhi. Wa fii ashfaarihi wadafun, indhihiisa baarkoodana baarar dheer dheer baa ku sugan oo indhaha baarkood timo badan buu leeyahay bay tidhi. Wa fii sawtihi saxalun, sawtkiisana waxaa ku sugan bay tidhi quwad. Markuu kula hadlahayo hadalkiisu wuxuu u soo baxayaa hadal quwo leh yaa ka soo baxaya. Asajulxaajibayni, labadan sunniyood kuwa ay qarqaroofan yihiin weeye. Macnaha saasay qaansa qaansaad moodaa siday u qalloocan yihiin, waana quruxda sida baasha la yidhaha qaansa roobaadoo kale yay u qalloocan yihiin labadiisa xaajib. Aqranu kuwa ay xariiraan weeye labadiisa xaajib, laakiin timo weyn kuma xariiraan, wax yar bay ku xariiraan. Laakiin kanina waa xaajib, kanina waa xaajib, inta udhaxaysa wax yar yar oo markii dee faras qofku intuu fuulo boor ku dhaco xoogaa yaroo boorka ceshanaya waa leeyihiin, laakiin markuu kuu muuqdo halkani timo kama muuqdaan. Ee labada sunniyood keliya yaa nabiga ka muuqata calayhi salaatu wasalaam. Fii caynayhi sadacun, fii cunuqihi sadacun, qoortiisana waxaa ku sugan nuur bay tidhi. Markaad aad luquntiisa aragto nuur baa ka baxaaya bay tidhi. Wa fii lixyatihi kasaafa, garkiisana waa timo badan yahay tidhi, timo badan baa ku yaal. Idaa samata, hadduu aamuso, fa calayhi alwaqaar, korkiisa culays baa saaran hadduu aamuso. Wa idaa takallama, hadduu hadlana, samaa wa calaahu lbahaa'u, nuur baa ka baxa markuu hadlana. Xulwulmandiq, dhawaaqiisu waa macaan yahay. Kalaamuhu faslun, kalaamkiisu waa fasli, kala bax weeyaan, kalaam fasiixa weeye. Laa nasrun, niiqniiq maaha, walaa hadarun, nownowna maaha. Hadalkiisu labada midna maaha, macnaa hadal yaryarna ma leh, Hadal waaweynna male, hadal dhexa oo kelimo kelimo uu kuu siinayo oo aan kaa dhumayn weeyaan buu yidhi hadalkiisu. Wa kaana mantiquhu khasaraatu nadmin, waxaad moodaa buu yidhi luul la tixay hadalkiisa, kelima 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 ayuu kuugu jawaabayaa, sida tusbaxaas oo kale uu u tixan yahay oo kale. Abhannaas, dadka asagaa ugu qurxan, wa ajmaluhu, asagaa ugu jamiilsan, min baciidin, meel fog ayaa quruxdiisa ka muuqanaysaa, wa axsanuhu min qariib, kan ugu dhowna asagaa ugu fiican. Rabca, dhexdhexaad weeye. Laa tanshu'uhu caynun min tuulin, ilka caroonaysa dherarkiisa ma leh oo ma dheera. Walaa taqtaximuhu caynun min qisar, cayn macnaa il nuqsaaminaysa ama xaqiraysa gaabnina ma jirto. Gusnun bayna gusnayni, waa laan laba laamood u dhaxaysa, Abubakar iyo Caamir buu u dhexeeyey. Fa huwa andaru halaathati mandaran, saddexdana asagaa u qurux badan oo u nuur badan. Wa axsanuhum qaddan, taagnaanta asagaa u fiican. Lahu rufaqaa'u, dad la socduu lahaa, yaxufuuna bihi, koobaabaya. Wa idaa qaala istamacuu liqowlihi, hadduu warramo warkiisay dhegaystaan. Wa idaa amara, hadduu amrana, tabaadaruu liamrihi, amarkiisay u degdegaan. Maxfuudun, ku la koobaabay weeye. Maxshuudun, ku loo khidmeeyo weeye. Laa caabisun, mid weji tubaya maaha, walaa mufanidun, mid qof canaananaya ah maaha. Intaasay Umu Macbad sifadeedii intaasay nabiga ku tilmaantay calayhi salaatu wassalaam. Waa tahay. Muslim iyo Tirmidi waxay wariyeen, Abifudayl nin la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi: "Rasuulkii ma aragtay?" Markaasuu yidhi: "Waan arkay." Markaasaa la yidhi: "Kayfa ra'aytahu? See rasuulka ku aragtay?" Qaala, wuxuu yidhi: "Kaana rasuulullahi sala allahu alayh wasalam abyada, mid cad buu ahaa, maliixa alwajh, wejigiisu kii uu wanaagsan yaho nuurayuu ahaa. Abyada, mid cad, maliixan, mid wejigiisu maliix yahay oo furfuran yahay, muqasadan, mid dhexdhexeeyuu ahaa, ragga meesha u dhexdhexeeya ah ayuu ahaa buu. Haddaynu soo qaadanno nuurka nebiga calayhi salaatu wasalaam, iftiinka nebiga haddaynu soo qaadanno, bani aadamka weji ahaan nebiga ugu qurxoonaa, weji ahaan isagaa ugu nuur badnaa. Saxaabadii tilmaamayey dhammaantood waxay isku waafaqeen wejigiisu inuu iftiin dheer lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
وسلم عليه.
Qaarkood waxay ku magacaabeen oy ku shabbaheen qorraxda. Qaarkood qorraxduu nebiga wejigiisa qorraxday ku shabbaheen. Qaarkoodna waxay ku shabbaheen dayaxa 14aadkaa. Qaarkoodna waxay ku shabbaheen dayax soo baxay oo mugdi ka soo dhex baxay oo kale yuu ahaa bay yidhaahdeen. Intaasoo dhan waxay ku kulansan yihiin wejiga nebigu inuu nuur indhaha qabanaya ee aan la fiirin karin inuu lahaa. Haddaba marka axaadiistii aynu tiltilmaanno wejiga qolaba siday ku tilmaantay nebiga ku shabbahday. Fariid. Rawa Tirmidiyu can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu shay-an, shay ma anan arag, axsana, ka qurux badan, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ka qurux badan ma arag. Ka'anna shamsa, qorraxdu waaba iyadoo tajrii ku soconaysa calaa wajhihi, qorraxdu iyadoo wejigiisa ku soconaysa unbaabad moodaa buu yidhi. Dee qorraxda nuurkeeda aragtay inay nebiga wejigiisa ku soconayso unbaad u qabaysaa buu yidhi markaad nebiga dhugatid calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala alimaamu alghazaaliyu, asaguna haddee Abubakar muxuu yidhi asaguna Abubakar: "Amiinu mustafaa lilkhayri yadcuu ka dawi lbadri zaayiluhu dilaamu." Abubakar wuxuu yidhi: "Amiinun, nebigu waa mid la aaminay, mustafaa waa mid la doortay, lilkhayri loo doortay, yadcuu, dadkuu ugu yeerayaa Ilaahay darti, ka daw'i lbadri, dayaxa iftiinkiisoo kale, zaayiluhu dilaamu, dulmiga suuliya yuu nabiga qabri wejigiisu la mid ahaa buu. Ana Abi Cubaydata, Abu Cubayda bin Moxamed bin Camaar bin Yaasir, waxaan idhi buu yidhi, gabar bintu Mucawad la yidhaahdo Rabiic, rasuulka ii sifee. Waxay tidhi buu yidhi: "Yaa bunayi, wiilkaygow, low ra'aytahu, haddaad arki lahayd rasuulka, La ra'ayta ashamsa taalicatan, qoraxdiioo soo baxday ayaad arki lahayd bay tiri. Law ra'aytahu la ra'ayta ashamsa taalicatan, qoraxdii oo soo baxday ayaad arki lahayd ayay tidhi. Rawaahu Tirmidiyu walbayhaqiyu wagayruhumaa ayaa wariyeen xadiidka. Macnaha qorax bay dadkaasi nabiga ku shabbaheen calayhi salaatu wasalaam. Fariid rawa Tirmidiyu min xadiisi Hinda bin Abi Haala min riwaayati Alxasan bin Cali radia allahu tacala canhuma qaala: sa'altu khaalii Hinda bin Abi Haala wa kaana wasaafan can xilyati الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wa ana ashtahi an yasifa lii minha shay'an yatacallaqu bih. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: fakman mufakhaman yatala'u wajhuhu tala'lu'a alqamari laylata albadr. Yaa kaas yatala'la'u wajhuhu kaana fakman, mid weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn buu ahaa, mufakhaman mid la weyneeyo bani aadamku weyneeyana wuu ahaa. Yatala'la'u wajhuhu, wejigiisu waa iftiimi jiray, waa nuuri jiray, tala'lu'a alqamari fi laylati albadr, fii laylati albadr. Laylatulbadrigu waa kee? Waa hamaynaha dayuxu kaamilka yahay, 14aadka iyo 15aadka iyo weeyaan. Wejigiisu sida dayaxaas 14aadku u nuuro yaa wejigiisu nebiga u nuuri jiray. Wa can Jaabir bin Sumurata radia allahu tacaala canhu qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama fii laylati idxiyaan. Habeenkaas laylatu idxiyaan baa nebiga arkay buu yidhi, wa calayhi xullatun xamraa, fajacaltu anduru ilayhi wa ila alqamari, falahuwa cindii axsanu min alqamari. Rawaahu Tirmidiy. Habeenkii habeen mugdiya ayaa nebiga arkay buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Habeen mugdiya yaan arkay. Macnaa mugdi sida kale uma aha, dayixii waa joogaa, laakiin waa hameyn, maalin maaha, waa dayax 14aada. Nebigana waan arkay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi marna nebigaan dhugtaa, marna dayaxa 14aadkaahan dhugtaa buu yidhi saxaabigaa jaliilka Jaabir binu Sumura. Jaabir binu Sumra, bisumura labadaba waa la yidhaha. Falahuwa cindii axsanu min alqamar, aniga agtayda nebigaa igala qurxoonaa buu ihi dayaxa calayhi salaatu wasalaam. Ma aha suurada iyo maaha, waa iftiin waxaynu ka hadlaynaa, nuur weeyaan. Dayixii waxaa igala nuur badnaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laba shay markaad isgarab dhigaysid waa adiga marba mar midba mar fiiriya, marna dayaxaan fiiriyaa, marna rasuulkaan fiiriyaa. Falahuwa cindii, agtayda, axsanu min alqamari bu dayaxa asagaa igala qurxoonaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isxaaq Asubaaci annahu qaala: sa'ala rajulun Albaraa bin Caazib: akaana wajhu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam misla sayf? War wuxuu yidhi Baraa bin Caazibow, nebiga wejigiisu ma seeftoo kaluu la mid ahaa caddaanka? Ilaa seeftu waa caddahay. Fa qaala wuxuu yidhi: laa, bal mithlu lqamar, bal mithlu lqamar. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu. Bukhaari iyo Tirmidi baa wariyey. Seefa sheegin buu yidhi, dayaxa ayuu wejiga nebigu la mid ahaa buu yidhi. Wa rawaa Muslim can Jaabir bni Sumura radia allahu tacaala canhu wa qaala rajulu kana wajhu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam mithlu sayf, faqaala Jaabir: laa, bal mithlu shamsi waalqamar, bal mithlu shamsi waalqamar. Dayaxa iyo qoraxda ayuu nabigu la mid ahaa baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii saxiixi albukhaariy min xadiisi Kacb bin Malik: akaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nooga warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa sura istanaara wajhuhu kaannahu qidcatu qamar. Marka nebiga uu farxo oo wuxuu ku farxaa uu arko, wejigiisu waa nuur baa ka bixi jiray, sida dayax go'iisoo kale aad moodayso, sida dayaxi go'iisoo kale. Abi Isxaaq waxaa laga wariyey Alhabadani, wuxuu yidhi waxaa la wariyey nebiga inuu la xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi nebigaan arkay oo dawaafaya Kacbada gabadhii. Markaasaa la yidhi bal noo tilmaan muxuu la mid ahaa? Faqaalat: kalqamari laylata albadri, kalqamari laylata albadri. Dayaxa oo kaamil ah ayaa hamaynadiisa Ayuu nabigu la mid ahaa bay tiri. Lam ara qablahu walaa bacdahu mislahu bay tiri gabadhaas saxaabiyadaa. Anigu ma aanan arag horti iyo gadaashi midna ma aanaan arkinin. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dee uu yimid Madiine ayaa waxaa ka yimid ansaartii baa ka hor timid ansaartii. Marka shicir bay ku soo dhoweeyeen, waa gabdhihii iyo raggii iyo kulligu. Talaca albadru calayna min haniyaati alwidaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilahi daaci, ayuha almabcuusu fiina ji'ta bilamri almutaaci. Shicirkaasay ku soo dhoweeyeen nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine soo galay. Maxay ka bilaabeen? Talaca albadru calayna. Albadru huwa alqamar, albadru huwa alqamar, laakiin maxay uga jeedaan? Rasuulkay uga jeedaan calayhi salaatu wasalaam. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwidaaci, meeshuu ka soo hoobanayay wey, buurta dhinaceedii buu ka yimid bay yidhaahdeen. Wajaba ashukru calaynaa, shukri baa korkanaga ku waajibay, maa dacaa lilaahi daacin, intii qof Ilaahay u yeeraa ugu yeeraya dadka. Ayuha almabcuusu fiina, kan annagana lagu soo saaro rasuulka noo ahow, ji'ta waxaad la timid bilamri almutaaci, amar la adeeco waad la timid. Macnaa amarkaaga waa amarkii Ilaahay, amarka Ilaahayna waa fiica, waa la adeeca way. Markaa nebiga wejigiisu calayhi salaatu wasalaam iftiinkaas ayuu lahaa aynu ka warramayno. Qole waxay yidhaahdeen qorraxdu la mid ahaa, qole waxaa la yidhahdeen dayaxa 14aada ayuu la mid ahaa bay yidhaahdeen. Marka qofkii eegaaba dee nuurkaas yaa lagu tilmaamay. Faanuus lama odhan, karbuuno lama odhan, matarmakiskaa lama odhan, bishamsi waalqamari unbuu u dhexaynahayey tilmaanta rasuulka markay tilmaamayaan calayhi salaatu wasalaam. Fariid, marka bal hadda aynu fiirinno, marka eeg aynu fiirinno bal udugiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, aynu asagana meel ka fiirinno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam caraftiisu mid ayan wax la mida la arag bay ahayd. Caraftiisa waa carfoon, goon farihiisa saarin ayuu carfoonaa bay ahayd. Caraftiisa waa carfoon, goon farihiisa saarin ayuu carfoonaa bay ahayd. Caraftiisa waa carfoon, goon farihiisa saarin ayuu carfoonaa bay ahayd. Caraftiisa waa carfoon, goon farihiisa saarin ayuu carfoonaa.